Idhegayso inaar Kaltuunay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa tan ubad iyo arsaaq waaye.
Haa.
Inantaas Salaxley waxay ka hadashay waa nolosha ugu wanaagsan Yurub. Waa tan markii dhaweyd ka hadlayay unbay si wanaagsan oo intelligentinia ay uga sii hadashay iyaduna inantaa Salaxley laydhaa. Waxay tidhi waxay
Marka maxaad ku raacday
Haye inaad
tidhi idhegayso inaar, waa inaar dhegayso inaar, explain baan ka waa sharaxaya inaar
dhashii la dhalay?
Haye inaad marka dambaad sharaxi doontaa inaad bliis qolka inama martiya baa inala jooga inagu qolku waa qolka.
dhegeyso. Dee inamada marti hadlaan, anigu waa dhamaysta, anaa qabsaday, adigu waa dhamaysatay inaar Salaxley. Aniga maxaad ii diidatin? Aniga maxaa cunaha laga qabanaya? Ma ragga miyaan ka xiniya badanay?
Maya.
Miyaan ka raganimo badanay? Miyaan ka maxaa aniga afka laga qabanaya inaar? Anigu wakti ii qabtatay.
Maya.
Hadal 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 xidig
Maya.
5 daqiiqaba ii qabta, 2
salaxley. Xidig salaxley.
Maya inaad
daqiiqa ii qaba, Kaltuunay.
Hadduu khalad galaana khaladka ka qabanayay, jooji adiga, iska daa, hadal hadal Nuuru.
Bar waayo hadal.
Hadal.
Inaadeer, inantaasi baytulqasiidkii bay taabatay
Kaltu waa caawa idinku
Hay.
qodobkii aan markii hore ka hadlaye lahaa. Inanta reer kaliya WhatsApp bay yeelanaysaa, adna WhatsApp baad yeelanaysaa, reerku way ku burburayaan. Tiyuun bay sii tashkiidisay inantani. Waxay tiri intaynaan WhatsAppyada laysla teginba, marka hore gabadha waa inay sii muddaaba intay qofkana isbaranayaan ee xaaladuhay sugeen. Te haddii kale sideedoo kalea lama walad. Waa dhibaatada aniga ay haysato ka hadashay inantan Salaxle. Waa ku ixtiraamaya, waa ku sharfaya.
Iyadu waxay ka hadashay dhasha, waxay ka hadashay WhatsApp kamay hadale, waxay ka hadashay dhasha.
Haye, dhashay ka hadashay dhasha. Dee maanta anuguba naag baan u dhalay reer kalaa. Waa dhibaatooyinka waxaan keenuun bay iyaduna la socotaa walaalo.
Maa WhatsApp Nuuru.
Eeg, in lays ogaado, in lays ogaado oo layska warhayo.
Nuuro dhilaa isbedelin. Nuuro dhilaa isbedelin.
Nina in adeertii nina in adeertii meel kagama dhaqaaqi karo. Maanta anigu inan Garxajisa haddaan guursado, weli maan guursanay, haddaan guursado nolosheeda noqoto, xageen kaga dhaqaaqayan, kaga tegaya? Halkay la tegaysaa carruurteeda? Maanta carruurteeda waxaa laga yaabaa inay xaraf joogaan ay ku shaahaynayaan.
Dee carruurtiiba inaan macruuf badan bay.
Miyaan ogey? Miyaan war ka haya? Eeg, horta dhegeyso walaalo, inaad aan dhamaysta hadalka marka dhamaysto.
Walaal Maxamedow may maqashaa? Maxamedow may maqlaysaa? Dee Maxamed inaadan ma iska degaa inaadan waa sidee dee ixtiraan inanta ixtiraan dee qolka waan soo booqatay.
Bas waaye, waa ka baxayba, waaban aamusabay anigu iyo waaye dad.
Dee ka bax walaalo, muudka gal walaal, respecti dee inanta siiya, inanta wayna ixtiraamaysaa, qolka waan kusoo booqanay inamada walaal mid mar kusoo baxa.
Haye inaad Kaltuunayo, dee afkaa lay qabanaya waa caadi in adeertay afkaad i qabatay waa caadi.
Muudka iska gal, muudka gal.
Maya, waxaan diidanahay inaad nolosha hoose u dhaadhacdid oo waxa ka hadashiin baa diidanahay inaan
Ma inaadan boqortooyadaadii baa joogto, muudka gal, nimada ha aadnaa walaal, nimada mid mid uga soo baxa walaal, ka soo baxa.
Xaajiyo, xaajiyo soo bax. Xaajiyo soo bax.
Haa, raallina naga ahaada walaalo, raallina naga ahaada, waan isla buuqnay. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, ixtiraamku wuxuu ku fiican yahay markaynu inagu aynu kool soo fuullo, dad baa xagga hoose inay wax inaga faa'iidaan doonaya. Inaad muudka kala galaa Maxamed oo weliba aad muudka gal, nimada kale way ku jiraane walaal, raallina naga ahaada, respecti.
Haye.
Walaal, aad baa umahadsantihi Kaltuuni, waan maqlayaa.
Thank you, sir.
Ninka Maxamedna ha la daayo. Qofka bini'aadamka ahi wuu inaga fikir duwanaan karaa, laakiin waxaa jira wax dooda laga hadlayo dheeraad ku ah.
Absolutely.
Qofku markaad aragto inuu dheeraadka galo, laba mid ada xaq u leh Kaltuunayo, qolkaagii baa joognaa, inaad muud gelito tiraahdo aamus walaalo. Hadduu ku maqli waayena ood aragto inay dee ay bareefadkiisa hoos ugu sii daadegaysana, nasteexu wuxuu ku jiraa qofka inaad hoosba u dhigto.
Sax. Haa, inaad adeejisid, sax.
Ninka Maxamed waxaan jecelahay, Maxamed walaal aad baan kuu salaamayaa. New hees baa waxay tirahdaa geedkii walataba intii xaalo gubileed waxay tahay guntiisa. Qof kastoo bini'aadani dhibaatadiisa iyo wixii uu arkay iyo wixii nolosha uu ka soo maray dee guntiisay taallaa. Laakiin marka bareefad loo wada hadlayo ama maxaan kugu idhahdaa meel guud laga hadlayo, bareefadku wuu reeban yahay.
Absolutely.
Almuhiim anigu nin dooda wax badan baan islaa horta Kaltuune caawa ka hadalo.
Haa.
Still waxaan dareemayaa ciddii ila garan lahayd ama meeshii aan ka hadli lahaa horta inaanan weli joogin.
Dee
Cabdiqani abwaanka laftigiisa waxaan rajeynayaa wax badan oo aan jeclaa ayuu horta ka hadlay oo anigii lahaa abwaannimada waan jeclahay inaan dhegeysto, laakiin muhiimaddu waxay tahay aan ku soo dhawaada hadalkayga waa niyow qof.
Hay. Hay Cabdiqaadir walaal. Soo dhow walaal, muud.
Cabdiqaadirna soo dhow walaala.
Waa dhawaay.
Aad baan ku salaamina. Muhiimaddu waxay tahay walaalo, hadal badan haama lagama buuxsho Soomaalida ku maamaada.
Haye.
Cabdiqani wuxuu sheegay abwaanku wax badan oo raggii Soomaaliyeed sheegeen oo anigu intii aan sheegi lahaa horta ninkaasi waa sheegay.
Garan waaye. Sax.
Wixii aan rag Soomaaliyeed ku canaanan lahaa Cabdiqani baa ii sheego, isagaan kala mid ahay. Taas waa taa. Ta labaad ee soo hadhay waxaa weeye, taaba waxaa kasii sarreysa dad sida ninkan dooda u qabsananay dadyoga kiristanka ahi dhibaatadooda iyo dadka gaalada ay dhibkooda intay meel isugu yimaadaan baa laga doodaa.
Haye, sax.
Laakiin doodooda waxay ku saleeyaan aakhirka markay caqliyadda dhaafto, waxay ku saleeyaan meesha loo noqonayo waa diinta. Inaan waxaan rajaynayaa horta qofka bini'aadanka ahi markuu guursan karo waa qaangaadh. Marka labaadna waa qof muslima.
Sax.
Marka saddexaadna wuxuu xaq horta u leeyahay marka koowaad, marka caqliyadiisa iyo qaangaadhkiisa laga yimaado, qofku inuu soo barto kitaabka la yidhaahdo Xuquuqu Sawaajka. Waa kitaab diinta Islaamka kitaabada ka mida ku yaala. Xuquuqu Sawaaj baa la yidhaahdaa. Xuquuqu sawaajkaasi wuxuu caddaynayaa gabadhu waxay xaq u leedahay in ninkaa muslimkaa ee gabadhaa diinta ku guursaday xaqa ay ugu leedahay ee aakhirana la weydiinayo ayuu horta ninkaasi hadduu soo barto xuquuqdaas wuu garanayaa.
Gabadha waxay xaq Haye.
Gabadhu haddii ay kitaabkaa soo barato ama ay diinta taqaano ay kitaabkaa soo baratana, way garanaysaa ninkeedu wuxuu xaq ugu leeyahay.
Waan gartay.
Ama dal ha joogto ama dib.
Sax.
Telefoon baa
Telefoon baa kusoo gala.
Taleefon baa soo galay inanka, haa, taleefon.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlay.
Codkaagu wuu kugu soo yaro laalaabanayaad moodaa haddaad doonto soo deg. Thank you. Inankan aynu soo qabsanay baynu u sheegaynaa walaalo, faamniyada iyo barnaamijyada faamniyada naga sheekeynayaa. Marka codku ku soo gaadho walaal ayaad kasoo bixi doontaa muudka noo yaragal. Sharaf baad naga mudantay. Inanka kabraddu u furantay.
Cabdiqaadir.
Haa, Cabdiqaadir, haa walaal, muudka yaragal si aynu isku dhegaysano markaa.
Iminka ma lay maqlaya walaal? Caadi ma lay maqlaya?
Haa, caadi.
Ha, markaan iyo muhiimaddu waxa weeye walaalo, marka laga yimaado dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed haysta, weliba anigu nin ragaan ahay, dhaliisha aan ragga ku dhaliilayo Cabdiqani baa ka hadlay. Ta labaade kale aan ku daraya waxa weeye wani dadku inay diintooda bartaan. Qofka bini'aadanka ahi xakame iyo jaruu leeyahay, sida farasku xakamaha iyo jaraha u leeyahay.
Sax.
Hadduu kiristan yahay iyo hadduu dhagaxa caabudo iyo hadduu muslim yahay iyo hadduu buudiis yahay, qofka bini'aadanka waa mar kasta xakamihiisu waa wuxuu caabudo. Marka inaguna dad muslina baynu nahay, Ilaahay baynu caabudnaa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baynu diintiisa haysanaa. Markaad doonayso inaad nolol samaysato ee dhallinyaranimadii iyo faakahaysigii iyo bakladii ka soo baxdo, maskixiyan iyo aqoon ahaan diiniyan labadaba inaad u dhisan tahay oo diyaar u tahay ayaa horta guurkaagu ku qurux badan yahay inaad guursato.
Sax.
Waxaan jecelahay dhallinyaradu markay dhallinyaranimada ka soo baxdo ee baashaalka ka soo baxdo ee qof waliba uu iskiisa u garto inuu nolol iyo mustaqbal samaysto, laba mid labadaba waa inuu sameeyo. Waa inuu horta diinta Islaamka wax ka garanayo, xuquuqu sawaajkana wax ka garanayo. Xuquuqu sawaajka markuu barto, marka labaadna uu ku dabaqi karayo adigu maxaad diyaar u tahay, maxaad se qof kale oo bini aadan oo noloshaada kusoo biira aad kusoo kordhin kartaa.
Saxiix.
Qofku markuu labadaa garto, ta saddexaadna Cabdiqani baan kala mid ahoo qofku waxaaba wax ka horeysa waa inaad garanaysaa wixii Ilaahay ku abuurtay. Qofku marku uu garto wixii aad adduunkan u joogto Ayaad naftaadana xilkeeda garan kartaa, naf kalena aad xilkeeda qaadi kartaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, qof walowba markaad dhalinyaronimada iyo baashaalka iyo faakihaysiga iyo baadhiga kasoo dhammaato, horta waa inaad guursataa, eed is ogaato inaad iminka xaaladdaa kasoo gudubtay. Markaad halkaa isa soo taagtana, waa inaad adigu naftaada xuquuqdii Ilaahay kuu abuuray garanaysaa waxaad u nooshahay. Mar labaadkana waa inaad garanaysaa haddaad doonayso inaad mustaqbal samayso, xuquuqu sawaajka, waxaad adigu gabadhaada xaq ugu leedahay iyo waxa iyada xaq ugu leedahay. Mar saddexaadkana waa inaad caqliyadaada iyo garaadkaaga iyo waktigaa markaa aad joogto, ama wadankii ha noqoto ama Yurub ha noqotee, duruufaha nololeeda kugu xeeran sida aad uga tallaabi lahayd inaad qofkaa kula dhaqanto. Intaasaan idinkula talinaya, waana ka baxa.
Thank you. Musaamiin, aad baa umahadsan tahay. Inanka Cabdiqaadir, Cabdiqaadir walaal, muudka ka soo baxa.
Ka kalaan ka horreeyay malaa Kaltuune ee askariga.
Wuu nala joogay Kamaaladdiin aba caawa dhan Kamaaladdiin wuu nala joogay.
Haa, okay, Cabdiqaadir ka soo baxa daba ku dhe.
Haa, Cabdiqaadir walaal, muudka soo dhawow.
Horta, first of all, maxaa lahay su-aasha horta su-aashaan weydiinaya abo yar yar walaag hadlaya, ma garanaysaa iga xumaan.
Soo dhawow. Haye.
Ya hadalka waa sii jiideys, laakiin so music iska daartay.
Haye.
Abba, barnaamij muxuu ku saabsan yahay? Aan ku baryaa aan ku weydiiyo walaalnimo.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qoyskaan ka hadlaynay. Markaad guursanaysid maxaad ballaangaraysay? Sidee baad doonaysaa inaad guurkaaga u ahaado? Wuxuu guud ahaan wuxuu ahaa inaan ka hadlaynay inay Soomaalidu iska guursato un iyagoo aan maskaxdooda gelin, aan ballaangarayn, ogeyn guurku culayska uu leeyahay. Mas-uuliyadda way ku xidhan tahay iyada laftigeeda inaanay mas-uuliyad aanay qaadin rag iyo dumarka Soomaaliyeed, weliba raggu ha u badnaadaane. Nimanka Soomaaliyeed meeshay doonaan dee intay ubad iskaga dhalaan iskaga tagaan oo ay haddana isaga dhaqmaan inay single yihiin, oo caruurta Soomaaliyeed mostly inta ugu faraha badan hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, waddanka hadday noqoto iyo hadday dibad noqotaba. Sideeba waxaa lagu hortagi karaa, loo joojin karaa nimankan Soomaaliyeedna ay mas-uuliyaddooda u qaadan karaan una ogaan karaan markuu guursanayo ninku dee inuu mataqaanaa uu guurku wax weyn yahay oo aanu ahayn wax yacni fakahaasi uu meeshuu tagaba sidii hoteeladii kale u dhaqmayaan, inuu hotel qofku intuu hotel iska dego, inuu intuu lacag bixiyo iskaga baxo hotel kala dego, saasay u dhaqmaan. Guurkana saasay moodayaan, haddana meel kasta ilmihii kaga tegayaan. Ilmihiina de waxa weeyaan waa ilmo waa adduunkan kusoo daayay, ma fahamtid?
Sax. Fiiri, wallahi maasha Allah, waxaa kaalis ma garanaysaa. It's not just one question.
Ah.
Igra Allah, Somali Ingiriis aan kuugu darayaa.
Sax.
Ciyaal qorbaaye.
Haye.
Right?
Go ahead, go ahead. We understand English.
Okay.
Don't worry.
So, that's like a very strong subject, right?
Yes, it is.
You feel me now? Actually, I'm like one of them kids that grew up. Maxaa la ciyaal ma garanaysa oo Soomaaliya laga keenayo.
Yes.
Oo runta soo arkeen. A lot about Somali community, men's, women's.
How old were you?
I'll be 40 in like 20 days.
No, how old were you when you come from Somalia?
I left Somalia at 6 years old, back in 1989. My mom and dad, my mom was like, my mom and dad students at the Somali Airline.
Okay, so where you are now? Are you in?
But not the English, I'm xabsiga aan kasoo baxay.
Oh, okay.
So sheekadan ku sheego iyada yara dhegeyso.
Okay, do you All right.
Right? Amasantahay. First of all, like, I like how you talk though. You're very patient. You really, mashallah. A lot of our people don't have that patience.
Thank you. Thank you.
I got a little impatient, but you know how you did it? You were settled at the same time, you still kept control. Mashallah.
Thank you.
Amasantahay. Yeah.
Thank you. Thank you.
Right. So the main thing is like, I left when I was Somali, like from 6 years old.
Laakiinse laakiin inanku af Soomaaliya ku hadla, af Soomaali ku hadal walaalo, waayo dad baa
Sarai, Soomaali
Soomaali haddaan ku hadlo, waan kugu hadlayaa.
And waa
Maama maama ilaa hadda iraa laho. I don't know. Markaa soo galay ilaa hadda waa ay kacsan tahay ujeedaay. Iraa laho. Waxa kaas laho.
Tamad.
Don't worry, don't worry. Go ahead, go ahead. We understand. All of us, we speak English, so
So ana fiiri waxaan ka hadlayay wax oo first of all maxaa lahay platform fiiriya my maxaa lahay YouTube interview ku jiray. Waa arkaysiin.
Sax.
Anoo yar aa la xiray 13 san jiro kuwa caddaan ma garanaysaa neger lagu dhahay aan ka siin gaaray Lagu xiray.
Ha.
So markii judge geeyey ma garanaysaa, my lawyer's like, "Don't say nothing." I said, "No, I'm guilty. I was 13 years old. No, no, I'm guilty."
Hay.
So they released me on, it's called AJJ, maxaa lahay AJJ,
Hay.
Adjudicated AJJ, till I was 19 years old on probation.
So you went to jail when you was 13 years old?
From attempted murder.
Oh my God. Okay. So you did
But guess what? But guess what? 2002, actually, they actually the same town, they actually, you know, there was a little kid, Somali kid, Abdullah Ilan Haristo. He died 2 years later. And they said I saved his life at the river. Same person.
Okay.
In 2009, I went to prison for murder.
Which you didn't do it.
Actually, yeah.
You did.
Yeah, actually, I gave the order.
Okay.
You know? But like in, let's get back to your subject though. Just a little bit. All my shit is on my platform. You can watch me on my platform. But anyway, but like the most important thing, like, you know, it starts from a childhood. It don't start like a grown person. You can't change a grown person.
True.
Teach a child like a healthy relationship. So if that person can be a healthy spouse, a parent.
Absolutely.
It starts from a child. And that's what we're losing at. But the thing is, like, our community is not losing because the community is already on war. And we still trying to establish ourselves at the same time.
True. True.
You know, we still trying to deal with heal and pain, but like we actually like feeling like we actually have the understanding and knowledge of it.
I know.
But how do you have it? You don't have to like the actual lessons.
So sad, isn't it? I know.
But I just want to go on your platform. I don't know. I didn't want to get emotional. I did. I followed you, following back.
Sorry, walaalo, sorry, Wallahi.
Salam alaikum. Everybody else, I gotta go though.
Hey, bro, take it easy, bro, man.
Kaltuune Kaltuune
Take it easy.
Sorry, walaalo, sorry.
walaalo Kaltuune
Sugaan la yara hadlay.
Walaalo, sorry.
Let me follow you guys.
Fuck.
Yeah,
Alxamdulilah, alxamdulilah cala salaama baan leenahay walaalo.
he left. He left.
Wallahi waa meeshii buu inaga dhigay wallahi.
He left. Sorry, bro.
Yeah, I know. I know.
Haa, meeshii buu inaga dhigay wallahi.
Kaltuun Waad ii yara kaadin lahayd oon la hadli lahaa.
That is exactly, you know.
Okay, anyway, we
No, he left. He left, bro.
Inanka soo celi Kaltuune, isku day inaa soo celiso
Male emotion weeye, ha soo celin. It's okay.
Maya wallahi, haa haa, wallahi.
Fucked up, fucked up.
Sorry.
Isagaa degay xitaa may dejin iyadu wallahi.
That's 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 the Kaltuun what we talking about because he wuxuu ahaa wuu yaraa, 13 sano jiray, xabsiyaa la geeyey, problem family dhibka haysto waa dareemi kartaa. Marka raalli ahaada haddaan idinka xoogay Musamilo.
Maya wallahi, maya waa caadi, ku soco wallahi.
May may may, ku soco guddoomiye, ku soco.
Wallaahi may bro bro Bro, ninka waan ka yaabay walaal.
Wallahi waan qiirooday.
Waxa weeye communityga Soomaalidu iminka ninkaasaa arkaysaan.
Wallahi.
Anigu waxaan dareemayaa 4 years soo socda waxaa laga yaabaa haddii dhalinyaraynu nahay, haddii Ilaahay cimriga inoo daaya, inaan sii noolaano, sax?
And
Absolutely.
Laakiin waxaan dareemayaa maanta caawa waxaynu ka wada hadlaynaa social media maaha.
Ha.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Soomaalidu runta way diidaa, laakiin waxaan dareemayaa waxaa jira many people Soomaaliya oo lumay oo Western Unionka ku lumay, sooma?
Absolutely. Ha.
Waxaa jira hooyo iyo aabo fara badan oo kala tegay. Ninkaas waa dareemaysa wuxuu sheegayay, sax?
Absolutely.
Still now hadda 2022 dhammaanaya oo 2023 aynu ku jirno bishii u dambeysay, qof kasta oo maanta halkaas afartiina ila saaran iyo inta hoos joogta ee ina dhegaysanaysaa, Qof kastaa wuxuu markhaati ka yahay iyo inta kale ee qolalka ku jirta TikTok ama social media kale, waxa aad u sii kala fogaanaya labyo dhadigii.
Ha.
Mar walba oo labyo dhadigu ay sii kala fogaadaanna, waxaa imanaya communityga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed culture ahaan iyo diin ahaan iyo ubad ahaan inay aad u baaba'ayaan.
In the problemka uu sii bato every day.
Problemkii uu aad u sii badanayo.
Increasing buu sameynaya every day.
Hadda waxa hubaala oo aynu isla ognahay intayna social media joogtaa, qof social media jooga ama qof kale oo dhegeystaha ka mida ama Facebook ha noqdo oo ha akhriyo oralka lasoo qoro, ama TikTok ha joogo, ama Snapchat ha daawado, ama Telegram ha joogo, ama anywhere social media app la isticmaalo ha noqdee, qof kasta ama inan kasta ama wiil kasta, qof aaminaya oo noloshiisa intuu gacanta ka saaro mustaqbal iyo jacayl iyo nolol la wadaagaya, bulshada Soomaaliyeed maanta 100 percentage, 80% waa la kala kalsooni baxa.
Hardly dadkii aaminaad waa tagtay, lasma aaminayo.
Mar walba oo ay taasi sii siyaado oo social mediahiiba maanta nolosha Soomaaliyeed maamula ama caalam weynaha oo dhan maamula, ama dowlad lagu dumiyaa ama dowlad lagu dhisaa, taa way isla ognahay, sax?
True.
Bulshadii Soomaaliyeedna cabsi, fiidyow, wiil gabadh xumeeyey, wiil la xumeeyey, wiil dhib noocaasa, inan ubad lagaga tegey, aabbo gabadhiisii ka xumaatay oo ubadkiisii maanta meel kaga warhayaa jirin, markii dambena drop out noqday, in jeel ku jira ama homeless ah, ayaa bulshadii Soomaaliyeed isugu baxday. Intii waddankii maanta joogteena waxa weeyaan waa in hoteelada Hargeysa ku tumanaysa oo single mother ah iyo in aabbaha oo soo tahriibtay ama inan meherkeedii soo qaadato Yurub ku soo gashay iyo dad kala go'ay ayaynu 80% u badannahay.
Absolutely. Ha wallah.
Taasi waxay kalifaysaa 5 sano kadib ama 4 year ama 4 sano kadib ama 6 years kadib in la waayo lab iyo dhidig Soomaaliyadoo nolol isku aaminaba.
In adeeraan kugu dare, laakiin inanku wuxuu ka cabanayo weli maydaan fahmin pointigiisa.
Ma anigu
Waxay ahayd in yaraan idin fahansiiyo, waa kaaga baxayaa.
Ma anigu waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Cabanayo wuxuu yidhi childhoodkii waa iga soo xumaaday buu yidhi.
Ha, laakiin communityga eeg, communitygeenu way fogeeyaan dhalinyarada noocaasa in waxaa keenaysa aan la support garayn, in la caayo, in la fogeeyo, in la faquuqo, la dhaho alla waa kii xabsiga ka soo baxay. Marka isaga waxyaalaha gubayey ee uu emotion la noqonayey ee uu idinku celcelinayay waa xagga communitygeena, waana runtii inaan
Wallaahi Cabdiqano, hal su-aal baan kugu daraya, walaal. Waxay jirtay sheeko aan rabay mar dhoweyd inaan ka sheekeeyo, hadalkii faraha badnaa iyo dadyowgii daaqada soo qabsaday ay naga fogeeyeen. Waxaa jirtay wadamadan Yurubta ka mida oo wadamadan tahriibta lagu soo galo ka mida, abwaan, ayaa waxaa jiray wadanka Gariig uu ahaa. Wadanka Gariiga wuxuu ka mid ahaa wadamada Soomaalidu inta badan ay soo gasho ee tahriibta loo soo galo, ee Soomaali badan ay soo dhaaftay, dabadeedna ay Yurub iyo meelahaa soo galeen. Markaa nin dhalinyaro ah oo bulshadii wuxuu soo galay, I think sidii qisada layga sheekeeyey, weliba dadkii life u garanaya ay iga sheekeeyeen, waxay ahayd 2005-tii, 2004-tii. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo la garanayo qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo meesha ku arooro, weliba qabiilada Soomaalida ugu faca weyne ugu magaca dheer leh ayuu ahaa. Nin aabihii iyo hooyadii iyo communitygiisa iyo dadkay wax isu yihiin oo dhan la garanaya buu ahaa. Soomaaliya ka yimi, long time buu Carabta ku noolaa, sanawaad badan uu ka soo baxay, wuxuu soo galay Turki buu yimi, uu ka soo baxay wadamada Yurubta gaajada ee lasoo maro soo maray, Griig buu yimi. Griig markuu yimi, new ibni aadanku de bini aadanku duruufo nololeedoo kala duwan bay soo maraan. Ninkii maalinkii uu Griig soo galay ee uu muddo joogay
Kaltuune, hadday cidi saaranta walaalo, waad soo qaban kartaa, anigu waan kuu yara degi karaa walaalo, dhib male.
Male walaal, magacan.
Walaal, iska joog jirtaa.
Ku soco walaal. Ku soco.
Ninkii waxaa dhacday caasimadda Greega Athens buu yimi. Long time buu joogay. Adigu hore uga bixi waayey. Ninkii nin dhallinyaraayo balwadii heshee buu noqday, balwadiiba aad ula fogaatay. Andan wuxuu ka mid noqday dadka homelesska ah ee nolosha zero-ga ka taagan ee balwad u bannaan baxay, ee ehelkiisii iyo ummadiisii iyo dadkii Soomaaliyeed ee meesha la joogay ummadiiba ka dhex baxay. Marka waxaa jirta xaafad ku taala magaalada Athena oo la yidhaahdo xaafadda homelesska. Marka xaafaddaas waxaa jooga millions Yurubiyaana, millions Greega, millions ajnabiga kale waddanka soo galay, ama Asia ka yimaadaan ama Africa ka yimaadaan, oo balwad fara badan qaatay, oo balwadi nooc kastay ku tahay qaata, oo gidaarada seexda. Ninkii dadkaasu ka mid noqday, muddo fara badan buu dadkaa ka mid ahaa. Ummaddii Soomaaliyeed waa ka dhex baxay. Dadkii Soomaaliyeed waxay ka soo qaadeen sida ninkaasi uu communityga uga cabanayo ayuu wuxuu noqday nin communitygii Soomaaliyeed fogeeyeen, dabeedna dadka homelesska ah ee ay kala sinjiga iyo kala abka yihiin ku biiray. Dabeedna waxaa dhacday dadkii meesha ku noolaa qof ka mida inuu meesha tahriib ku ahaa, dabeedna inan ay family yihiin ay Ingiriiska ka soo duushay, iyadoo u timi qofka inay soo booqato, dabadeetana ay dee xaaladiisa soo ogaato, dabeedna ay kala shaqayso qofka faamiligeeda ka miday sidii uu meesha uga bixi lahaa. Xaafadii markaa uu deganaa waxaa la yidhahdaa ninkaas Omonia. Qofkii dee Greek tegay baa garanaya, Omonia la yidhaahdaa. Omonia markaa hoteelo waaweyn oo fara badan baa ku yaala, dukaamaa ku yaala, laakiin waxaa jira meelo guryaha ka mida oo hoostiisa ay seexdaan dadka homelesska ah. Inantii habeen habeenada ka mida iyadoo hoteelkeedii kasoo degtay oo maqrib suuqa usoo socota ayaa nin Soomaaliya ka hor yimid. Ninkiibaa ku yidhi, "Walaalo, waxsii." Soomaali ahaan uu gartay. Inankii lacag bay siisay, way iska dhaaftay. Haddana habeen dambo kamida waxay aragtay iyadoo dukaan wax ka iibsanaysa ay wiilkii Soomaaliga ahaa ee homelesska ahaabay dukaanka agtiisii ku aragtay. Waxbay siisay, way iska dhaaftay. Bulshadii Soomaaliyeed bay weydiisay, waxay tiri, "Nin meesha dadka noocaasi jooga wiil Soomaaliyeed baan ku arkay oo Soomaali igula hadlay oo dadkaa ka mida, ninkaasi muxuu ahaa?" Ninkii baa qisadiisii loo sheegay. Waxaa la yidhi, ninkaa hebel hebel baa la yidhaahdaa, noloshu ka dhacay, waa nin drop out ah, dadkaasuu ka mid yahay, ehelkiisii iyo faamiligiisiiba waa waayeen, saasuu maxaan kugu dhahdaa ninkaas nolosha ka dhacay, dee waa ninka noocaas. Inantii okay, inantii informationkii ninkii way qaadatay. Informationkii markii ninkii qaadatay, habeenkii dambe haddana ka hor yimi, waxbay siisay. Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu shimbir usoo dirayo meelna ugama doono. Inantii ninkii waxay ku fakartay bal inay ninkan dhibaatada noocan ah ee uu ku jiro xaaladiisa ogaato oo ay waraysato. Dabeedna muddo dhowr habeena waxay isku dayday, xataa markuu isagu ka hor iman waayo, inay dadka ka dhex raadiso meeshaa jiifjiifa. Dabeedna markay ka dhex hesho ay u yeedho, ay lacag siiso, dabeedna ay la hadasho, way iskaga tagtaa. Maalinta dambe waxay ku tiri, habeenkii dambe waxay ku tiri, lacag bay siisay, waxay ku tiri, "Walaalo, waxaan doonayaa beritoole inaan ku casuumo hoteelka noocaa iyo noocaasa 5ta galabnimo, inaan bartaa kugu imaado, waa israacaynaa, cuntaan soo wada codaynanaa, anadii casuumantay." Waayahay buu ku yiri, "Walaalo, waan ku imanayaa." Wixii uu markaa ay siinaysay buu ka qaatay, wuu ka tegey, hoteelkeedii bay iska degtay. 5tii galabnimo ee ay ballameene maalinimadkii dambe waxay u timi bartii ay kula ballantay ninkii jooga. Way kaxaysay, hoteel bay geysay, way soo sheekaysteen duruufihiisii nololeed iyo cabaar. Markay soo sheekaysteen, way soo kala yimaadeen, lacag bay soo siisay, way ka timi.
Habeenkaa markaa waxay ku tiri, sida aniga sheekada layga sheekeeyey, nimankii ninka garanaya markaa waddanka ku noolaa ahaa, waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, ma u baahantay inaan ku caawiyo?" "Haa, waan u baahanay inaad i caawiso," buu ku yidhi. "Haddaaban caawimo kaa helayo, inaad caawimisaan u baahana." Waayahay bay ku tiri. Habeenkii lacag bay siisay. Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa meeshan aad jiifto iyo ummaddan inaan kaa dhex kaxeeyo, guri aad degto, balwadaadana adigoo gurigaa degan lacagtiisa iyo inta aan kula joogno aan lacagta ku noolaanayso iyo ta balwadda iyo ta guriga intaba aan ku siiyo." Ninkii waa la waafaqay. Subaxii bay la ballantay. Subaxii way isu yimaadeen, way kaxaysay, cuntay siisay, meel maryaha lagu iibiyey geysay, maryihii uu soo iibisay, way soo kaxaysay, hoteelkeeday keentay, way uu maydhay, maryihii cusbaabuu xidhay, rayiislay geysay, rayiislihii buu timihii kasoo jartay. Waxay ku tiri: "Guri baan kuu raadinayaa. Guri markaan kuu raadiyo, gurigaasaad degaysaa, halkaasaan noloshaadana wixii aad cunaysa kugu siinayaa, gurigaana waad deganaanaysaa, aniguna waxaan ilaa iyo inta aan ku garab qaban karayo kula garab taaganahay inaan ku caawiyo, diyaar baan ahay," buu ku yidhi. Ninkii guri baa loo soo helay qolo. Markaa waxaa jira Soomaali badanoo Gariiga markay joogto guryo intay karaystaan guryaha dad ka sii kareeya. Qolay soo heshay, qolo guri karaysato Soomaaliya guri karaynaysa, qol bay uga soo karaysay. Qolkaa wixii ku baxay oo dhan waxay tiri: "Waan idin siinayaa." Kiradii bay siisay, gogol bay usoo iibisay. Ninkii halkii baa lasoo dejiyey. Taleefon bay u iibisay. Telefoonkii markay u iibisay, nambar bay siisay, nambarkeedii bay siisay. Waxay ku tiri: "Anigu waan noqonayaa, gurigaa deg, kirada gurigaaga iyo biilkaagaba waan kuu soo diraya, balwadda aad leedahayna lacagteeda waan kuu soo diraya, laakiin dadkaa homelesska midna ha ka mid noqon. Guri waxaad isticmaalaysa soo isticmaal, soo hurdo tag, dadkaa guriga kula joogaan ayaa kaa soo caban." Waayahay buu ku yidhi ninkii. Waayahay buu ku yidhi. Gabadhii way dhooftay. Markaa muddii meesha joogaysay, qole faamiligeedana way u timi, way iska noqotay. Ninkii gurigii baa la dejiyey, gurigii buu degay. Wuxuu noqday ninkii nin aan dadka guriga uu ka karaystay iyo Soomaalida kale guriga ku jira aanay kasoo qabanin. Wuxuu noqday nin marka gurigii xataa qolkiisa lagu booqdo aan homelesskiisiina soo kaxaysanin, oo dee aan cid kaloo homelessa gurigii kusoo xaraynin, gurigiisiina uu nadiif yahay, soo toosa, dadka guriga jooga ay ka nabad galaan, iska baxa, suuqiisa wax ka soo cuna, soo balwadaysta, furihiisa sita, gurigiisa soo gala. Muddo markay ka maqneyd bay gabadhii kusoo noqotay. Gabadha markay kusoo noqotay, dadkii guriga la deganaa bay wareysatay. Waxaa la yidhi: "Ninkan wax allaaliya wax dhibaataayo aan ku qabnaa ma jirto, wuu baxaa, balwadiisu soo isticmaalaa, guriguu kusoo noqdaa. Dee ninkii waanu labisan yahay, waanu qurux badan yahay, cuntadiisina waa cunayaa, waana kaa soo diiray aad arkaysay, dee aad adigu la kulantay."
Maasha Allah.
Almuhiim, ninkii gabadhii ninkii sidii bay u sheekaysteen. Waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inaad noloshaada qofka keliya ku garab istaaga aan noqdo." Balwadii faraha badnayd ee u isticmaali jiray oo aan u kala duwaneyn hadday irba tahay, horta dhakhaatiir bay geysay. Balwadii faraha badnayd waa laga soo maydhay. Muddo aduu 2 bilood 3 bilood bay la joogtay. Markii labaad ee kusoo noqotay, dhakhaatiir bay geysay. Balwadii ninkii ama xaasigan hadal idinku badinna wuxuu kusoo ururiyey khamri iyo xashiish. Khamrigii iyo xashiishkii buu iska isticmaali jiray. Mar labaadoo kale ay kusoo noqotay, sidii iyada lacagta uga bixin jirtay.
Balwadda isticmaalay maxay ahayd, masaabiro maxay ahayd? Waan yara kac.
Balwaddu isticmaalaya waxay ahayd nin xashiish cabuu ahaa, nin khamri cabuu ahaa, nin wuxuu ahaa bahal la yidhaahdo Scania oo dadka Giriiga jooga ama dadka Yurub jooga ee homelesska ay qaataan, oo inta bahal yaroo aad muddo masafoo kale saa loo dhex dhigo, bahal yaroo cad la dhalaaliyo, dabeedna naqaskeeda la jiito. Nooc walbo aduu ninkaasi balwad nooc walba waa qaadan jiray.
Ah, okay. Marka dambena khamriga kusoo jirta.
Khamriyo xashiish buu kusoo gabagabeeyey. Ninkii nin soo diiray buu noqday.
Mhm.
Gabadhii ninkii markii uu isa soo bedelay isagoo khamrigii iyo xashiishkii isticmaalaya, faamiligiisii ayay weydiisay, way raadisay, way la hadashay, way la hadal siisay. Waxay ku tiri, ninkii maanta anaa gacanta ku haya.
Hay.
Xaaladiisii bay uga warantay. Ninkii nin caadi oo soo diiray oo Soomaalidii iyo ummaddii soo dhex galay oo balwadiisa iska isticmaala buu noqday. Markii dambena waa guursatayoo reerkoodii waxay ku tiri, idoon guurso. Lacag bay siisay, wuu doonay, wuu guursaday. Markii uu doonay uu guursaday, halkii isagoo joogo gurigii yaraa degan oo balwaddii isticmaalaya ayaa meherkoodii dhacay. Waa u dacwootay gabadhii.
Hay.
Kaltuunay, gabadhii ninkii Ingiriiskii bay geysay.
Way kaxaysay.
Way kaxayso, Ingiriis bay ka dejisay, waddanka cadcaawa ku nooshahay. Ingiriis markii ay geysay, nimankan iiga sheekeynaya waxay iiga sheekeeyeen ninkii inuu noqday nin tabliiqiin bay adigu ku dartay gabadhii. Tabliiqiintiibuu raacay, dawooyin fara badan baa la siiyey, balwadii waa laga dhaqay, tabliiqiintiibuu raacay. Aakhirkii ninkii wuxuu noqday nin shiikha oo aan balwad lahayn, oo gabadhaas weliba gabadh la furay oo saddex caruura haysata oo nin hore saddex caruura u dhashay bay ahayd.
Hay.
Ninkii wuxuu noqday nin xaajiya oo gabadhiisii qaba oo nolosha caadiga ahayd kusoo biiray oo insaan dhammaystiran oo aan balwad lahayn ah noqday markuu tabliiqiintii iyo wadaadadii kasoo noqday. Markii layga sheekeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kaltuunay, bee kuma sheegay, waxaa laygu yiri ninkaasi wuxuu ka mid yahay ganacsadayaasha Ingiriiska jooga kuwa ugu lacagta badan leh, waddankiina hantida ugu faraha badan buu leeyahay. Gabadhiina abaal wuxuu uga dhigay keligeed buu qabaayo, malaa toddoba carruur, lix carruur ka dhala.
Toddoba ciyaal?
Ayuu ka dhala.
Gabadhiiba toddoba ciyaal ka dhalay?
Gabadhii buu toddoba ciyaal ka dhalaa iyo muji lix carruur wax laygu yiri.
Wallaahi way u dadaashay, u dadaashay.
Marka dee ninkaasoo kale wuxuu eg shimbir Ilaahay u soo dirayna wuu noqday. Ta kale waxaan ku keenay, waxaa jira dad badan oo bini aadana oo karti leh oo dadnimo leh oo caqli isqabanaya leh oo fiican oo nolosha doonaya inay heer gaadhaan, balse duruufo nololeed.
Aan kaa dhex Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Kaltuun walaal, waa idiin mahad celinaya. Nabad insha Allah walaalo.
Mahadsantahay walaalo, caawo dhan waad nala joogto, waad nala caweysay, time lama nala qaadatay. Thank you.
Walaal, waqti kaloo xiisa leh insha Allah. Xidigta waad mahadsantahay walaal. Safari waa ku salaam boss. See you other side insha Allah. Caafimaad badan aan rajaynaya. Khair. Thank you.
Adigana sidoo kale, adigana sidoo kale.
Walaal.
Waad mahadsantay walaalo, waad mahadsan.
Hayo walaal macaan, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad adigaa mudan walaalo.
Aad baan ku salaamay.
Marka Marka waxaan ku keenay asxaabtan meega siinayaa
Ha.
dad badanoo waxaa jira duruufaha nololeed ay ku gadaaman ama qaladaad ay noloshooda ka galeen oo ay doonayaan inay dib u soo celiyaan. Oo nolosha
Way jiraan.
Way jiraan, waa buux walaalo.
Aan haysanin cid caawisay, cid gacan siisay.
Soo dhowow bal, adiguna soo dhowow.
Way jiraan. Hadday heli lahayd cid gacan siisay, cid caawisay, ku soo bixi lahayd.
Oo nolosha doonaya inay dib ugu soo noqdaan, inay bulshada Soomaaliyeed fogeeyaan.
Way buuxaan, way buuxaan. Laakiin sida yaa Soomaali maxaa kuwii hooyooyinkii iyo aabayaashiiba kuway dhaleen caawin kari waayey suuqa ka gale. Qof kale oo halkaa jooga oo Soomaaliya ay caawinayaan. Soomaalidu may aad iyo aad bay xagga ugu xun yihiin. Midda kale, strong community ma haystaan. Community caruuraha mataqaanaa markay trouble-ka galaan caawiyo ma haystaan. Waxa weeyaan waa weak communitygooda. Waxay qabyaalad bay isku haystaan. Anaa heer hebela, anaa heer hebela, anaa 19 community bay iskaga furanayaan.
Wallaahi Kaltuune walaal, waxaan ku keenay mataqaanaa de inantaa Soomaaliyeed ee weliba hadday doonto intay guursatay ninkii furay ee dhowr caruura korinaysay ee ninka noocaasa halkaa ka soo saartay, weli hablaha Soomaaliyeed way ku jirtaa iyagoo buuxa ee caqligaa iyo dadnimadaa iyo qalbigaa wanaagsan ee quruxda badan leh. Waxaa jira niman Soomaaliyeed oo fara badan oo nolosha hadday doonaan aabba la'aan kusoo koray, hooyo la'aan kusoo koray, la tuuray, silic soo maray, dib jir halkii ugu xumaa soo maray, laakiin nolosha soo kabtay. Hadday doonaan gabadha guursaday ku xumaatay, Stiilna diyaar u ah inay inan Soomaaliyeed ama qof kale oo Soomaaliya intay gacan qabtaan inay nolosha u buuxiyaan. Dadkii noocaas ahaa waxaa ka batay Soomaalida social media joogta ee negativeka kusoo bandhigta.
Xumaanta iyo negativeka iyo cayda iyo qabyaaladda iyo
Iyo qabyaaladda iyo dhibaatada iyo qofku inuu ku soo bandhigo wax isaga gubaya. Imika TikTok ma joognaa?
Wixii danta u ahaa arrimihii bulshada, wixii noloshooda asaaskii noloshooda ku saabsanaa, waxyaabahaasoo dhan intay laalaabeen ay meel dhigeen bay 24 hour sevenka waqtigooda waxay ku luminayaan heer hebel, heer hebel baa ka adkaan jiray, heer hebel baa heer hebel fuulay, odayga maxay tahay 1970 kala guurguurka dhintay baa wuxuu fuuli jiray odaya. Waxaas maxaa kaaga 15? Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad ka helaysaa?
Kaltuune. Kaltuune, wax yaraan igu darsada.
Caawi. Soo dhowo walaal farxi.
Waan dhowahay, haday waan iga tagtay. Horta communitydii amba social media ha ahaato amba magaalooyinka la degan yahay ha ahaato, qabyaaladii iyo qurunkii wuu batay. Guryuhuu kasoo bilowday, muxuu family dhismaaba, dadkiibaaba dadkii bini'aadanka necbanbe. Hadda aniga kula hadlayo, koonfur iyo waqooyi waan kasoo jeedaa, fiiri. Aabbahay wuxuu kasoo jeedaa Hargeyso, hooyadayna koonfur bay kasoo jeedaa. Dee ani luuqadii aan laba jirkii ku bartay baan wataa. Tan kale waa inaan iska raaraadiyaa, haddana qur baan kusoo koray. Markaan rabo in aan dadkii aan dee kuwii ree abti ii ahaana, labada qabiilood ee ugu waaweynna waan ka dhashay, kuwa sheegto, kuwa kalena ree ayeeyey ii yihiin saddexaad. Markaan rabo in aan dee familka aabbahay dhinaciisa aadana, horta soo abtirsa baa laygu oranayaa. Xataa program saa u socda haddaan galo oo qabiil, ilaa meesha qabyaalad bay u furteen, umayna furanin in wax lakala faa'iidaysto. Ani uma baahni qof wax baratay han meel wadan nabad joogto oo just soomaalinima usoo dhexgelaya, nolosha kama dhacsani, waxaan ugu baahanahay ma jirto, laakiin ehelnimo iyo inaad wax ka faa'iidaysatid iyo ehelnimaad usoo dhexgeli. Abtirsa baa lagu oranayaa. Ama qol waxaad geli ree aabbaha lagu caynayo oo adee xanuun xanuun baad ka soo qaadi, waad soo carari kartuune. Ree abtigiina dee waaba qabiil kalaba oo dhibaato iyakana tooda u haysato, oo ree hebel baa lagu oran iyo door baa kasoo jeedaa. Maalinba kab gooni ah bay communitydii kuu gelinayaan. Ba dad sidaa ah sidee bay caruur u badbaadinayaan oo dadkii waaweynaa oo noloshoodii toosneed isku filnaa waxbartay bay buligaraynayaane? Qof noloshii ka dhacday ama miskiin ah ama caruur ah see loo caawinayaa?
May.
How waaye.
Dhammaantood ba Noloshii ka wada dhacay, walaal macaane, noloshii saas uga wada dhaceenoo. Horta runtii bayskii nolosha kuu sheegay waa kuwan saan usoo wada koray de. Waa caruur layska dhalay oo silic iyo balanba kusoo wada koray weeyaan bayskoodii hore markaad eegtid. Bilaa akhlaaq waad aragtay, caydan faraha badan lee socotay, dhibaatada socotaa.
Iyo interview meesha shaqo miyaa lagu bixinayaa?
May, caruurtan dibadaha maraysa markaad aragtid, wadankii markaad tagtid, ilmaha 2 jirkaa waa ku caaya, ilmaha huuta ma aragtay wadada markaad maraysid, ilmaha 2 jirka wuxuu ku oranaya naya naya hoy.
Ma interview badan bay walaala kugu waaleen maaday kuu dawaqiyeen?
Allah Loomaba geli karaba, loomaba geli karaba hadda.
Maxay ku yidhahdeen foosta gabalaatay markii codkaaga dareemi waayeen?
Wallaahi reer koonfurtii iyo nolosoo dhuntii, ree Xamar waaye iyo wilaana meesha aan ku dhashay waaba Marko, waa Banaadir number one waaye. Hadda dee ma anaa iska bedeli karo? Waa dhibaatada taale waxay tahay, ma aabbaa lagu abtirsadaa mise hooyo? Waa aabbo. Okay, aniga hadda umaba baahniba dhinaca diini iyo dhinaca maadi waan ka dhisanahay, laakiin communitydii haddaa rabtid inaad wax ku darsatid ama aad wax u faa'iidaysid, dhibaatad kala kulmee, Kaltuune. Hadda isbitaal baan ka shaqeeyaa, dad baa mararka qaarkood turjubaan baa la waynayaa, waa inaa caawiya dadkii kale meel bay ka kala imaadeen.
Haddaad wax yar ka qaladid, waxaa lagu ama micnaha aad si wax ugu sheegta ama isdeji tiraahdid, ama habeen qof foolanaya ama qof waxbaa kusoo marayo, waxay ku saarinaysaa ree aabbaha. Dee aniga waan ku caawinaya, adaa miskiin eh, reerka aa sheegaysid baa iya ka wey soo riixaya, waxba calooshan ka oranaya, moogta iimaba ogaba inaan ahay. Dee islaamnimaan kuu caawinaya, dee qabyaalada iska daa. May wax is aaminaya malaha, ma fahantid? War heede, community shaki kala qabto oo kala cararayso oo
Inantuna way dab gashay, way dab gashay.
May, aniga okay baan ahay, waxba laygama qaadi karaan ku dhahay. As a physical I was okay, I was mental okay baan ahay, waxba igama qaadi karaan. Laakiin ruux saasoo kale, wiilkii haddoo kale ah jeel galay, ama hooyo miskiin ah amba caruur aan qaadan karin baa jirto dhibaatada. See u qaadanayaan? Community dhan waa iyaga dhanba ku socota qabyaalad iyo in laisbully gareeyo, waa bully.
Wallahi waa bully, wallahi waa bully. Horta waxay u baahan yihiin Soomaalidu waxyaabahan ay iminka ku dhex jiraan, maarata, at the moment, buuqan iyo qayladan iyo caydan iyo qabiiladan iyo balaayadan iyo waxaasoo dhan waxay u sameynayaan, waxa weysan hunguri ayuu sameynayaan. Waad arki jirtay Facebooka, dee maad arki jirin dad caynkan isku caaya, maad arki jirin, because Facebooka lacagma taalo. Waa TikTokta waad aragtay, qolkaad gashidba waxa weeyaan diirkii baa layska siibaya, waxaa laysku caayaya qabiil, waxaa laysku caayaya, waad ogtay. Waxaas waa lacag bay raadinayaan. Waxay raadinayaan in markay qabiilka kala caayaan, qabiilka kale dhiga ku karo oo ay lacag siiyaan ama ay gift usoo diraan bay waxa u sameynayaan, ma fahmaysaa? Laakiin damage bay waxay sameeyeen, that is a big damage ay dadkii oo dhan ku sameeyeen weeyaan. Dadkii oo dhan bay saleeyeen, dadkii isma gelayaan, cudur bay dadkii qaadeen. Qolo walbaaba qol yar bay saa ugu soo xidhantay u fadhidaa, ma fahmaysaa? Marka iyagii awalba dee Soomaalidii gaajo iyo abaar iyo dayac iyo balambal kasoo qaxay oo kasoo yaacay ayay iminkana halkan waxay ka bilaabeen, ma aragtay, damage aad iyo aad u weyn oo aad u foolxun. Waad aragtaa dee inamada yararaana, inankana waaba sahale haddad aragtida wareysatid inamada yararaa ee Soomaalida ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad wareysatid dhex gashid dee ooyin baad u dhammaanaysaa. Qaar baa kulanaya midi baa lay daray saddex jeer, qaar baa kulanaya waa lay dilay, qaar baa kulanaya intaasoo sanaan jeel ku jiray, qaar baa kulanaya cid caawisa ma helo. There is no help, yaa caawinaya, yaa caawinaya? There is no community, strong community ma haystaan, strong community caawiya ma haystaan, ma fahanti?
Hadda ilmihii high schoolka dhigtaan oo high schoolka aadaan, magacyadii qabiilkee bare, MJ hebel, wax magacyad maqli. War haadhe, xaggeed ka baratay? Ileen iskuulkiibaa lagu barayaa high schoolkii inay kala qabiil yihiin. Waa xarfiyo lasoo gaagaabiyey ayay iskugu wacayaan. Calamadii yaryaraabaa gacmihii loo wada geliyey. Yaa keenaya? Waalidkii baa usoo iibinaya. See future kii hore, kii generationkii saddexaad baa gubanayo. Ilmihii xataa af Soomaali kuma hadlayo, luuqadii Englishkii bay isku caynayaan. Sana guuradii markii la gaaro ama waqtigii dee qabiil walba uu u dabaaldegayay wixiisii, kuwii kalaa caytamaya. Waa caruur wadankan ku dhalatay, waalidiintoodana imaadeen ayagoo teenager ah laga yaabo.
Iminka odayaal niman baa maaragtay qolaalka isku cayay, maaragtay. Maalin kasta waxaan arkaa qol mid kale carcarafay carcarafay saanada inkaari kugu dhacda.
Kaltuuney.
Ya.
Inadeer, waa idin dhegaystay, dadkana ka sheekaynaysaan. Inadeer, anu mid baan realitygan kuu sheegaya. Inantuna tanay ka hadlaysa ilaada qolkan galoba waxbaa lay weydiiyaa. Walaalo, adiga hadafkaagu waad garanaysaa, waxa you smart, waxbaad baratay. Always aqoontaadi wax ku hagto. Qofka isfahantaana hadday ku dhahaan yaa tahay, waxaad tidhahaa reer qurac baan anigu, Kukuye iyo qolaan sheegtaa, Turkaana iyo Masay iyo balaayaan sheegtaayo. Halkaagaa un taagnooyaan fikradaada wax laga bedeli.
Kaamaba fogeyba, amba waxaan ka imaaday Kijaadho. Waxay dhaleen Masaai.
Thank you. Masay baa ku okay. Ha. Anyway, waxaan ka soo waqanayaa horta new media, Kaltuuney. Waxyaalo badan baa median inaad ka jira. Number one, dadkiyo jaahiliin oo aan aqoon ku filan lahayn. Wallahi, it's not aflagaado, cay maaha, laakiin aqoontu dadka way hagtaa.
Absolutely.
Aqoon li'i.
Cabdiqani.
Walaalo.
Aan kaa dhex galay. Ilaahay baaba Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma isku mid baa kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn?
Mid maaha.
Marka
Ha.
aqoon darradu way jirtaa oo kula qaatay taas.
Ha.
Kusa Cabdiqaniyo. Kusa Cabdiqaniyo.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, Cabdiqaniyo, ku soco.
Ha, marka horta qaybo badan weeye inaad taasi way jirtaa oo waxaynu hore media loo soo isticmaali jiray male may ahayn oo dadku hadday ku hambabareen. Ta labaad, walaal, xanuunkan waxayna ku badan depressionka. Dadkii waxaad arkaysaa dadkii oo personal lifekoodii keenaya. Anigu u malayn maayo qof, walaal, miyir qaba intuu meel soo fadhiisto inuu qabiil ka sheekaynayo, qabiil ku faanayo, qabiil caayayo, dad dhintay waa hore uu maantoo dhan caayayo. Anigu u malayn maayo qofkaas inuu fayow yahay, waayo xishoodku waa huga aad gashan tahay. Qofku hadduu xayada beelo, isaga iyo xawayaanka waxay ku kala duwan yihiin male.
Absolutely.
Marka xishoodka iimaanka weeye. Qof waliba qofku adda u fiirso, qof waliba qofku Ilaahay uga dhow yahay, uu tukanayo salaadiisa. Ma ogtahay salaada maxaad ogaataa in lagaa aqbalay, Ilaahay kaa aqbalay? Waa markay xumaa kaa reebto. Wixii aad ku jiri jirtay salaaddu hadday kaa reebi weydo, salaadaadaas weli lama aqbalin, waxbaa ka qaldan. Salaaddu waxbay toosisaa. Mid waa depressionka, balwadiyo soo batay oo qofku wuxuu iska soo gelaya isagoo haya. Waad aragtay hadda dhalinyaradeenii. Waxyaalahaasoo it's not only lacag iyo shay la dhaho magac. Kaltuuney, aniga Soomaali badan waan weydiiyey kelmadda caannimada waxa ay u tarayso. Anigu ma garanayo iyo muhiimadda ay u leedahay. Waayo walaalo, adi hadda Kaltuuney weriyaa tahay. Of course weriyo adduunka waa ka caan. Qof baa fanaana, fanaankaasi adduunka waa ka caan. Qof baa dhakhtara, waa caan. Wax la doonayaa caannimadaadu inay wax ku timaado oo aad talent leedahay, hibe Eebba ku siiyey. Ilaahow may noqoto aftahannimo aad dadka waano aad halkaas soo istaagtid, aad tidhaahdid: "Warniyahow, ciyaalkeenii waxbaa ku dhacay, war sidan si u dhaama." Adiga waa inaad wax san ku soo caanbaxdid. Waxaa la iskugu faanaya anigu caan baan ahay, 1 million oo qof baa i daawata, oo 1 million oo qof ha ku daawaday. Maxaad uga sheekayna 1 millionka? Maxaad maanta ilmahaaga, ilaa waxan waa la duubayaaye, Kaltuune, marka ilmahaaga uu soo koro ee videogii loo daaro, muxuu ilmahaagii ficii kala faanaya?
Wallahi shock buu qaadaya, naxdin.
Marka uu arko ama aabihii ama hooyadii, eeg, caydooduna update male. Waa qaniis, waa hooyadaa, waxaa ku hooye isku tii dhashay ee uu caloosheeda ka soo baxay ayay caydii ku dhammaanay. Nin weyn oo caytamaya oo maantoo dhan caytamaya, walaalay, iga dhaadhici ninkaasi, Kaltuune, siduu aabba toosan oo ilmihiisu u toosmaya? Adaan ku weydiiyey, markuu halkaa intuu media soo fadhiisto caytamo.
Waa ceeb, wallahi billahi tallahi.
Gabadha gabdho inaadeer, gabdhahana sida kale soo ti gabdhaha soo ti xishoodka lagu ogaa, soo ti gabdhaha xishoodka lagu ogaa, gabdhaha laftigooda, inanta hooyada ah ee maanta ciyaal shan ama afar ama laba Ilaahay wuxuu siiyey leh, markay meel soo fadhiisatay caytamayso, ninkii saaqidkaa walba saaqidka ahaa ee sabab loo soo sameeye lagu yiri, laga soo dhaadhiciyey ninka raggaa ceeb male, laga soo dhaadhiciyey, lagu soo koriyey gabadhunbaa ceeb leh. Iskaba dhig, qof waliba ceeb buu leeyahay, qof walba, nin iyo gabadh same xagga ceebta. Waayo bini aadamku hadduu xayada hadduu beelo, qofkaas xoolaha wuxuu dhaamo male. Ilaahay wuxuu karaameeyey waa bini aadanka.
Laakiinse aan kaasoo yaro dhex galo, Cabdiqani, waan kaasoo yaro dhex gale.
Marka taas
Iminka markaad adigu aad eegtaad qiyaastay baraha bulshada waxa ka socda, siiba TikTokta ilaa meelaha kale ee baraha bulshada kale, maad aragtay waxaan kama socdaan iminka TikTokta ka socdaan waa meesha ugu daran.
Siba TikTokta waxa ka socda. Ma odhan kartaa waxa cause gareeyay wax weeyaan because of hunguri?
Kaltuunay, way jirtaa, laakiin anigu waxaan aaminsanay hunguriga waxa usii dheer magac. Waa hunguri iyo magac wada socda. Ha lagaa sheekeeyo, ha la dhaho hebel hebel baa hal eeg. Hadda waxaad arkaysaa nin qolkan buu soo gelaya, waa caytamaya, qol kaluu tegaya, waa caytamaya. Waa attention, dadkiisi u soo jiituu rabaa. Kaltuune, waxa la rabaa qolka markaad furatid inaad wax dadkan ka dhaadhicin kartid oo uga sheekeyn kartid.
Baabulahi, ku salaamayna, soo dhowo, sax.
Dadkii waxay la soo hor fadhiistaan ma hayaan, waa zero point. Marka maxay noqonay? Anaa laandheeraa, anaa sidana, anaa sidana. Dee intii garaadkooda dadku guudka ka wada siman, inaadeer, garaadkana ku kala duwan, intii garaadkoodii unbay halkii la soo fadhiisanayaan ee Ilaahay baray. Marka anigu waxaan leeyahay inaa
Baabulahi, soo qabto.
Hungurigu wuu jiraa, inaadeer, hungurigu wuu jiraa, depressionkaasina wuu jiraa. Ogaada, dadkana la murmaysaan intooda badan ma fiicna. Marka waxaan ku soo noqonayaa, inaadeer, aan kaga baxaya communityga. Communitygu ciyaalka way fogeeyeen. Communitygii
Haa, way fogeeyeen.
Communitygii ciyaalkii way fogeeyeen.
Bala ku degtay, miyaa soo jeedeen weli?
Baabulahi, waan soo jeednay, haa.
Haddun baaba soo baxay anigu yaa.
Waan soo jeednay, Baabulahi, malaa shaqadii waa soo dhamaysatay, nagu soo
Haa, ee iska warrama idinku sideetii, inagu lacag baanu eryanaynay.
Ma fiicanna wallahi, alxamdulilah.
Halkay wax marayaan? Jacayladii halkay marayaan? Imisaa jabay? Jarmalkii imisaa lagu dilay? Imisaa dumarkii caayey? Keeshaligii imisaa qabsaday? Warka dee iga dabageeya, gebigaygu cagaf baan wato, walla iga tahe.
Waxaanu wadanay, Baabulahayow, waxaanu wadanay aan ku hadlaynay Soomaalida iyo problemka haystay communityga Soomaalida, dhibaatada haysta.
Soomaalida waxay ku daali leeyihiin salaadaadana tuko, wixii Ilaahay kuu dhiiba carruur iyo lacagna iska hayso.
Astaqfirullah.
Waar maxaa sanqalaya?
Adeero, waan ku salaamaya baabulahi, soo dhawaad adeero.
Dee maxaad nagu furtay? Haaye, waxaanaad nagu furtay waa maxay?
Runtaan kugu jeclaa adeero, soo dhawo, waan ku salaamaya.
Waaya adeero, soo dhawo.
Baabulahayow.
Kaltuunay.
Waa dhankaaga.
Kaltuunay, waa qoon Ilaahay cadaabayo, waxaa ka daran aakhira. Ifkana way cadaabata wada xayraanka ah, aakhirana ka sii daranoo Ilaahay baa koranaya taa kale u bay yaa.
Hey.
Marka waa dadkaa wada kadeedan, waa ragga aad arkaysa in isagoo gabadhiisii la joogaa buu telefoon kala diraya, gabadh kaloo la sheekaysanaya. Markay gabadhii digsi madaxa kaga dhufatana ay bacda usoo tuurtana, wuu ku imanaya, baabo ma kolo seexdaa, maxaad naga soo doonaysaa annaga? Alaabaha ku yaalay.
Hay.
Xilkoodii bay wada gabeen. Eeg, madaxweyne baa xilkiisii gabay. Baleeg, madaxweyne baa xilkiisii gabay, ninkii baa shantiisii carruuraha iyo gabadhii gabay. Bal hadda dhegeysan adag.
Yaa, waxaan dhegeysintahay xilkoodii wada gabay.
Haa.
Baaba. Inta.
Eeg, madaxweynayaashii baa xilkoodii gabay, wasiiradii baa xilkoodii gabay. Kii aan wasiir ahayn baa gabadhiisii caddayd iyo shantiisii carruur ahaa ilaa shan maayee tu kaloo bartaa maraysuu eeganaya. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday. Iimaankii ma maqashay? Iimaanka Alla kaa qaaday.
Wallahi runtiisa iimaanka Alla idinka qaad. Haa.
Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday, gurigiisii buu imanayaa.
Ummadan Ilaahay ugu talagelin bay inay iimaan yeeshaan.
Eeg, Marka suuqa ka tagto ama shaqadaada dhammaysato, Ilaahay wuxuu mas-uul kaaga dhigay gabadhaada iyo carruurtaada inaad u tagto. Dabeetana iyada waa inaad u heestaa, iyada waa inaad u sheekaysaa, iyada waa inaad ku qanacsanaataa, iyada waa inaad dantaadii iyo carruurtaadii iyo iskuulkaaga iyo jaamacaddaada iyo kuwii kale iyo wedhii. TikTok baaba iska gelayaaba intuu fadhiga fadhiista, shaahii keen naa Kaltuunay, war Kaltuun, Kaltuun miyaad qabtaa? Nacalaa naag baad qabtaa.
Iyo widhiina waa kaga tegayba widhiina.
Wedhibka haa, dabeedna way wada dayaceen. Hadhow marka lasoo tuurana waxaa odhanayaa kaalay iyo ergeeya. Maxaanu ku ergeynaa? Ma gabadha TikToka la qabtaan ku ergeynaa annagu?
Gabadha xitaa widhiina u helay weyde.
Haa, wedhi iyo wirtoona male. Markaa mushkuladda waxa bartaa idin keenay ee TikToka idin saaray waa iyaga. Waxa TikToka idinka caaya waa iyaga. Waxa dalkiina idinka soo qaxiyey waa iyaga. Waxa inaad tareen raacdaan idiin diiday waa iyaga. Waxa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa aad tareeno iska raaci laydeen, nimcada iska guran laydeen waa iyaga. Waxa is cunayaa waa iyaga. Waxaan isku tanaasulayna waa iyaga.
Bal imanka intaynu ummaddii oo dhan ka nimabayn, innagii Hargeysa iskugu nimiyo Hargeysay, dabeetana Muusena inagu yidhi cidba doorasho qaban maayo, aniguna tooraanay. Waxayna haysan tahay yaa.
Waxayna haysatay.
Markaa adduunyadii maxay noqonaysaa? Markaa Soomaalidii maxay noqotay? Soomaalidii beri baan wax dilay, mid kalaan wax dilay, mid kalaan wax dilay, mid kalaan wax dilay, waxaas bay ku leeyihin. Dumarkiina darxumaysan iyo carruurtiina darxumaysan baloo hagaajiya wax yaa.
Adeero, adeero.
Markaa Kaltuuney, fartaada iska fadhi, salaadaada iska tuko, mawdka iska sug, lacag haddaad haysato iska sii cuncun, waxba yaan lagaa dhaxlin, carruurtaada waxu sii dhig, ma garata, iska sugin adeer.
Baabo.
Yaa.
Adeer baabo, horta Kaltuun halkii rabtay waad u sheegtay kowdhi.
Dee maxay Kaltuun rabtaa? Kaltuun soo sugii beri, anigu waa bartaan rabe, aniga laftigaygaa raba halkaas.
De horta adeer, waxaad ka mid tahay, ma taqaanaa?
Hee, dama idinkoo kalaa noqdaa waaye. Wuxuu ka odhanayaa shan carruur baa Ingiriiska ii joogtaa, naagtiina waanu kala tagnay. Dee waa yeelkada adee naga tag.
De horta annagu horta kuwaa kuma jirnay adeer, annaga laftigayga hanagu degdegin kowdhi.
Dee maya, adiga laftigaagu waad baqanaysaayo la yaa ma lihid. Waxaad is odhanaysaaba waxaan maxaa tiinba inaad xayraan taaba laga yaabaa, ilaahaagiiba xayraan kaa dhigay. Ma dawlad baad haysaa? Dawlad ma haysatid, dhakhtar ma haysatid, waxba ma haysatid. Gabadhii waad jeceshay, aabbaha baad leedahay iga bixi yaradka lacalaa aabaheedyaal. Ma nolol baa waxaas? Allah aabaheedyaasha aakhiraa dhaantee, aakhiraa dhaantaadeer, Soomaalida dhexdeeda aakhiraa dhaantaadeero.
Baabulayo.
Way soo yaacayaan baleeg, wuu soo cararayaa, waxbuu isku soo xidhayaa, maati iyo dumar iyo carruur intuu qarxiyaa buu kuleeyay jannadaan tegayaa.
Adeer, horta
Hooyadaa hawiyaheedii was, jannadii waa tegey.
Horta adeer, su-aalaha ku weydiiyo baabo.
Jannadan baa si la tegayaa waa maxay? Dadka sawtiya caaniyo hilib la siin jiray.
Horta adeer, aan su-aal ku weydiiyo baabo.
Meesha aynugu kala kaxaynaa, bartaada iska fadhi. Haye, la weydii.
Adeer, aan su-aalaha ku weydiiyo.
Haye.
Horta waxaa tahay raggii ragga ka hadhay.
Haye.
Nin weyno odayana waa tahay oo weliba Ilaahay odaytinimadu dee dadka qaar baa iska jira iska weynaado oo 60-ka ku gaadha maala yacni.
Maya, maskaxdii haa, maya, anigu maskaxdii maan sii hayaa. Horta niyo anigu ma weyniye, ninkan islaagnahay ma idiin sheega caawa.
De horta dee dhegeyso aan kuwa dhameeye.
Haye. Soco, soco.
Horta ma weynido, anaaba taa kuu qiraya, ma garanaysaa?
Baaba, noo sheeg, noo Noo sheeg.
Laakiin dadku Maskaxdaa loo kala weyn yahay, ma garata?
Baaba, noo sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay saaran iyo jiinkii waxay saaran yihiin Cabdi hore soco, adigu jiinkalaas tahay.
Waa degtay, waa degdegtay oo ijiinkaagu Nebi Nuux buu agtiisa in yar u jiraa.
Haa, Cumar bin Khadaab iyo meelahaasina ku dhintaabay hayd.
Ha, wax badan baad fahansan tahay, ma garata?
Haa.
Oo adigan jadhiga widhii baa garanaya.
Aad iyo aad, iyo dhufladii cashatuuradii wax.
Marka adeer, waxaad samaysa ma taqaanaa?
Haa.
Adiga laftigaaga wararbay waxaan inta kaa tira bataan baad waxaad samaysa ma taqaanaa? Wixii halkaad soo dhaweyn lahayd baad cirka u laasha, masaad tidhaahdaa dee waa taase, nin naf walba Allaha sug.
Haa, waaba siday tayba.
Marka waxaad samaysaa naf waliba Allaha aad sugtan intaad ka dayso, ilaa caqligii intii soo hadhay baad ka mid tahay. Ma maqashay Allaha u naxariistay Hadraawi wuxuu yidhi, ma taqaanaa?
Haa.
Gobonnimadu waa guul ku taxan geedi nololeed.
Aad iyo aad.
Waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn.
Aad iyo aad.
Guddoonkeedu waa faral si aan loo gafaa jirin.
Aad iyo aad.
Gargaraaciddeeda iyo hadeyngeedka didinteeda.
Aad iyo aad.
Gargaraaciddeeda iyo hadeyngeedka didinteeda kusoo dabaalo, godkaad aragtaba soo awd, marmarkanaad cirka u laalaysa ka daayo.
Waa sax. Horta baashii sidaan u raadinayay gobonimadii unbaa arkay dadkiioo dee kasii didayaba oo gunimadii jecel. Dabeetana mujtamacii markaan arkay oon gobonimadiiba garanaynin, nin baa habeen anigoo jeel ku jirna su-aali weydiiyey, sii baabow dadka maxaad noqon lay? Markaasaan ku yidhi hadduu Ilaahay wax iga dhigayo waxaan noqon lahaa labadii asxaabiyuu nebigu yidhi in markuu dagaalka galay, alla yaa rabbi labada Cumar inuu kuwa Ilaahay mid iga dhigaaba hayd baan. Waa bal horta dhegeysa.
Waa ku maqlaya.
Gobonimadii waa laga cararayaa, Dadkii baa gobonimadii gunnimadii bay ku cararayaan. Qofkii gobonnimada wada bay la yaaban yihiin, waxay ku leeyihiin: waar gunnimaanu ku jirnaaye, gunnimo nala soo gal. Cadaab baanu ku jirnaa, cadaabta nala soo gal. Xayraan baanu ku jirnaa, xayraanka nala soo gal. Waanu naaglanaye, naagla ow kaalay, taayadu ma dhashee, taaduna yay dhaline. Goblan baanu ne, goblan agtiisa kaalay. Waxaas xasan dabeete daba gallaa.
May waxaaba waxaa kaga hadha ma taqaanaa?
Haa.
Garashana ogsanow inay xaajo badan goyso.
Aad iyo
Geeraarku waa sidaa, hadduu kuu gedbixi waayo adba gooris weydiinta gabaygu kaa dhaafay.
Aad iyo aad.
Wixii waanadaadu dhaaftaa waa ha socdaane, iyagu ha tagaan, kuwa ha xisaabsan.
Aad iyo aad, waa yahay.
Laakiin ninkii garasha kuu goyso kaasun dul fadhi. Ile waxaa tahay iminka raggii dadka iyo dalka iyo ummadaba u talin lahaayo, caqligaagiiba xataa TikTok laftigiisa lagu joogaayo la adeegsadaaye.
Waxa weeye macal.
Laalitaankan ka daa.
Horta waa runa, dadkan waanu kala dirlayna. Yaa Ilaahay yaqaana oo Muuse naga afkarta? Bal adigu yaa sanadkan Ilaahay, bal adigu war yaa Ilaahay yaqaaniyo nebi, bal yaa naga afkarta nimankanoo dabeetana nagu yidhahda dadka doorasho u qabta? Dadkaanu ka mid noqon lay, madax baanu noqon lay, dadkaanu kala dirilay, wixii la dilay oo dhan baanu daweyn lay, dhakhtarkaanu samayn lay, dadkaanu lacagu samayn lay, maskax baanu keeni lay, arrin baanu keeni lay, gobonnimaanu keeni lay, ummaddaanu kala diri lay, wax baanu u sheegi lay, waanu kala dhufan lahay, qaar baanu u guurin lahay, qaar baanu kala diri lay, qaar yaaban baanu soo kicin lay, dooxa agtiisaanu tegi lay, qaar gebigooduba waa shibaan miiri qabu samayn lay sida Cabdimaalig oo wallaahi.
Mid samee.
Maxaanu samaynaa? Bal adigu labadiiba waanu naqaanaa. Gabaygaan ugu jeclay ma taqaanaa gabayada?
Ha.
Waxaan ahay macaan iyo qalaan meel ku wadaya.
Waxaan ahay mufti.
Ha, midigteed iyo bidixdeedu waa laba mataano.
Waa laba mataanood.
Midi waa martiya soore iyo maadidaadihiis.
Iyo maartidaadiisa.
Midna waa midiya xiriya iyo suniya waabay.
Iyo masuul waabay.
Malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murataa.
Way igu murantaa.
Ha, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Marka dambe dabeed ta jannada ay qaadataa, wedh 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 wedh. Sa nebiga u tagaaba.
Nin maleeye, nin maleeye ima garto.
Ha, haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imaha garan.
Wuu imaan garan.
Ha.
Haddaba halkaa ma taagan tahay?
Ha, halkaa markaan taaganay haddaba jacaylkii waa iga dileen, hablihii waa iga dileen, hablihii waa iga caayeen, arladii waa igu qarribeen, dumarkii waa igu wada fureen, dalkii waa iga dumiyeen, xaaraantii waa wada cuneen, wir bay ka wada siiyeen, dhufladaa ka sii daran, cashatuuradana u geey, allaaxlaaxdana u geey, hamugtana ku sii dar, habaarkana wax alla wixiba waa noocaa. Halkeen ka qabtaa marka?
Intii aad daweyn karta uun daweyn.
Bela ku degta yaa rabbi. In ma nidhaamo bota ma qabo.
Horta intaa may la qaadataa, adeero?
Wallaahi bilaahi tallaahi nin ragaad baa tay kuma aqaane, laakiin waxaad ijiin wanaagsan baa kugu jira. Ee dowladdeediina ma haysid, dadkeediina ma haysid. Ragga aan daydaya baad ka mid tahay. Berasho wanaagsan, falowna waan ku siinaya.
Adeero, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad. Warka keen kaltuunay, waan ka dhex galay malaa jacayladii baa ka sheekeynayseen iyo guryo
Laakiin
Follow garee.
biyi.
Yaa Bablayo.
Warka keena. Warka keena.
Adeer, anaaba ku siiyey, ii soo celi baabulahyo.
Maxaa kugu qoran?
Dee waa ninkaa Musamil Xaaji ugu qorata xagga sare saaran.
Abababababab. Musamel Xaaji, xaajigaasaan ka helaa wixii xajka tage.
Haddaba labadii dhalayba xajka way tageen iyo kuwii ka sheegayba.
Wakaa. Anigu tegi kari waaye, labadaba geeyo tegi kari waaye, laakiin anigu
Berigii gadar aad joogtayna miyaad tiigsan kari weyd?
Waniya markaasuu igu dhawaayo, markiina maraate Ilaahay unbaa laygeliyey, jacaylkii xajkaba maraatun baa layga gelinaya. Iyada lafteedu waa xisaab ku soco hadda oo bela ku degti.
Walaa adeer, raggeedii baa tee oo ku salaamaya.
Maxamed Mooge wuxuu odhan jiray mataqaanaa, wuu kuu sheekeynaya, wuu kuu sheekeynaya baa la yidhi, sida sheekada wadaan unbuu koranaya un bela ku degtay alwaxani adduunyadii maxay ahayd? Ku soco.
Walaa adeer, adaa ku soconaya intaan is odhan karayna isnidhiyo falowdana ii soo celiyo. Bal ku soo dhawow.
Falowdana horta waa kuu soo celiyey.
Wax horta caawar baan kuu sheegaya, baabulahi adeer.
Hay, isii wararka.
Waxaan aad garan la'dahayba meeshii ay ka soo unkantay ayaan horta caawa kala gurkeedii ku jirnay.
Ha. Waay.
Waxanina waxay ka yimaadaan nin iyo naag isu tagay ama is afgartay oo dad caadi oo quman dhalay dee.
Aad iyo aad.
Ama dad intay isgaran waayeen ishirdiyey oo dabeedna carruurtii luntay.
Aad iyo aad.
Dabeedna bal waa taas, halkaasaanu joognaa, nagala ambaqaad.
Midir baan dhegaystay maalin dhaweyd.
Hay.
Dadka aad danyartaan aad u ilaali ayaa adigu sheekooyinka danyarta iyo waxaasaan jecelahay. Sida nebiga dee, sida nebiga
calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ku yar bay waraysteen, laba boolise iyo waxbaa iska waraystay iyo qaar TV haysta iyo waxbaa meel iyo ka yar waa xabag leh, waxaa laga soo kaxeeyey Dooxa.
Hay.
Waxaa lagu yidhi xabagtan xaggee ka heshaan, riwaayadahan xaggee ka heshaan, waxan xaggeed ka heshaan? Siduu u waday uu sheekadii u waday inuu dhegaysanayey ayuu yidhi, aniga hay xidhina, aniga hay xidhina, dee booliska weydiiye buui. Laakiin wuu soo afjaray sheekadii ma garan.
Muxuu yidhi aniga?
Hayo, anigu dembi maan gelina, dee booliska weydiiya meesha waxaan ka keenay.
Dee Booliska weydiiya buu yidhi, dee haddaan iminka sheega buu yidhi, anigii baa lay qaadanayaaba.
Markaa maca wix intii aan dheef bahayay taasay ahayd oo taasina waa iga xidhmaysaa, hadda nin jeel galaa noqonaya.
Haa, markaa dee bal weydiiya, iyagaa yaqaane. Markaa waxa weeyeyn hadalku wuxuu ku dhan yahay inta badan iyo baaqiga hadhi doonta insha Allah. Dee inagu gobonnimadu baynu ku dhimanaynaa, gudnimadana waynu ka cararaynaa. Anu intaasumaan taaganayba.
Okay, Baabulayo. Waxaan anigu markaan saa u eegay maskaxdayda ayaan fekeray, waxaad aragtay dad fara badan oo Soomaaliya oo yacni dee dhaqankooda markaad eegtay soo si dadkan xaggaa laga keenay. Aad fiirisid, dadkaas waxay kusoo koreen kolleyba wadankii bay kusoo koreen. Dad maaha waqti la siiyey, dad maaha jacayl helay, dad maaha family wanaagsan kusoo dhex koray. Waa oday saddex guri iyo afar guri intuu isu maray, 10 caruur iyo 10 caruur xagga iyo xaggaa intuu dhigay iskaga tegey oo islaamo ay la silceen ay soo koriyeen.
Aad iyo aad. Waa kan ugu neceb ka yidhaahdo shan shan baan furay. Hay.
Marka caruurtaasi maaha caruur maxay tahay edeb la baray, akhlaaq la baray. Waayo caruurtu markay kooban tahay aad gurigaaga ku haysatid, waxaad baraysaa ilmihii waxaas waa khalad, waxaa jooji, waxaas waa ceeb, qofkaa ixtiraam, qofkaa daa, waxaa samee, dantaada raac. Ilmihii akhlaaq baad baraysaa, moogtahay. Caruurtan maaha caruur intaasba lala haleelo la baray. Waayo faamiliga islaanta intay dibadda muus iyo la fadhiisato tamaandho u iibinaysaa, 10-ka ciyaalay dhashay ma haleesha gore wax u sheegto maya. Caruurtaas marka waxay noqonaysaa caruur duurjooga oo duurkaa kusoo kortay oo yacni lasii daayay bay noqonaysaa. Caruurtaas iyo caruur kaloo isgeystay, caruur kaloo isgeystay, waa ummadan Soomaaliyeed aynu u taaglaanahay.
Aad iyo aad. Iminka tusaale baan ku siiye, daaqadaadii baan saarannahay, dad baa ina daawanaya, waa bila'aadan.
Sax.
Gurigii hooyaday waxaan kala imi iyo gurigii aabbahay waxaan kala imi iyo jacaylkoodii waxaan kala imi een ku soo koray, een ku soo weynaaday, een ku halkii horta laygu dhalay baan ku dhalay anigu. Aniga laftigaygii baaba riwaayad noqdo ku dhalayba.
Sax.
Dabeetana wuxuu siinayaa akhlaaqdan kala imi gurigaasi. 97-ka qofee ku daawanaya wax badanoon odhanayn baa jira, wax badanoo ii bannaanina way jiraan dee.
Waan gartay.
Waxaad dad kala xishoonayso iyo waxay dee bannaanoo dee sheeko caadiyahoo dadka aad la gelayso.
Sax.
Oo fiirsada dadka cayda la soo geliya social mediaha, wuxuu kuu caddaynayaa qofkani kuwan aad sheegayso inuu yahay aan cidiba akhlaaq barinba. Yaa u baneeyey inuu dhufleeyu dumar iska caayo? Yaa u baneeyey inuu hooyadii caayo? Yaa u baneeyey inuu inan googaradeed wax ka sheego? Yaa u baneeyey inuu inanko yidhaahdo waa dhufle macalcaasha tuuro? Yaa u xagguu ku arkay? Xaggeebuu inantan ku arkay? Hablaha reerkan xagguu ku arkay? Dadkan oo caaya xagguu ku arkay? Muxuu kuu caddaynayaa? Inuu ka yimi meel aan lagu odhan aamus, waxaasi waa ceeb. Marka waa tanaad sheegaysa wey. Marka Allaha sahla u dey.
Ta kale adeer, waxaad ku darsata mataqaanaa?
Qabiiladan.
Adeer Baabulaahi, waxaad ku darsata mataqaanaa? Berigii hore waxaa la arki jiray, mataqaanaa, nin guri akhlaaqla ku soo koray Oo weliba diin iyo tarbiyadba la baray, oo joogso, waxaas waa ceeb, waxaa ha odhanay la baray, oo markii dambe intay raganimadiisu fartay inuu hadduu doono isagu balwad yeesho oo uu dadka waalan ka mid noqdo, dabadeedna iska daa inuu inan wax ka sheega ee hablaha
Ka xishoodaba dee.
Hablaha BD-da ku jira ama tagsigii caddaaya Burco ku jira ee nolosha ka quustay ee lacagta naftooda ku gada, intuu gacanta soo qabsado inan ka mida oori ka dhigto, dabeedna inta xalaal noqoto ubad ka dhalaan. Rag noocaasa, raggii nooca ahaa waa raggii jiray ee dee dad caadiyoo la garanayo oo tarbiyad lagu soo barbaariyey ah bay ahaayeen ragga noocaasa. Iminkana waxaad arkaysaa nin hooyadii lacag lahayd ama aabihii lacag lahaa oo lasoo koriyey oo iskuul lagu daray oo malcaamad lagu daray oo haddana TikTok jooga ama social media jooga, oo markaad aragtaba ama luuq ku jiro hablo u kala fataalaya, ama intuu public soo fuulo inan sawirkeeda soo qaato, dabeedna inan googaradeeda ama nigiskeeda ku dhegan.
Subxaan Allah, walaysa mina ilaah naga dhig. Haye.
Dadka noocaasa anigu qaar baan garanayaa, adeerow, kula soo fuulo layfafka ama layfafka TikTok furta, oo dee aabahoodna la garanayo, hooyadoodna la garanayo, labaduba dee ay yihiin dad caadiyo isir ku aroora oo xataa wax la soo baray oo Yurub jooga oo haddana noocaa noqday. Ee kuwaa maxaad ka leedahay?
Nin horta halkan mucjisooyin badan baa igu soo maray Yurub san ka owde. Dhowr kelmadoodna waa layga qoray. Berigii aan imi ayaa kaam laygeeyo, subaxii baan yarar badan meesha ugu imiyo, showlibi wax soo marayo. Arwaa xeerdhoonkan, xeerdhoonka ma taqaanaa? Dabeedna nin baan ku yidhi, war manaa maanaan soo dhoofina, waan soo dhimanna kaamkiiyo waxii baan la yaabay moogta.
Xerada xawayaanka ma xerada xawayaanka.
Ah, dabeedna kayuu baa la galo, sawal kayuugani muxuu ahaa? Ila ninba tii dheereed ka imi baanay. Asialay waa idaawilo sida kayuu loo gelaya, saan sariirteedii baan ku noqda ya. Markaasaan ku war bal waxaani hay dhaafaan. Waxaa halkan igu soo maray inan baa ila soo hadashay habeen. Inanay walaaliyiin bay diidaysaa. Deed inanta hooyadeed baa dhimatay, deedna way la soo hadashay, lambarkay ka doonatay xaafadayadii, way la soo hadashay, waxay ku tii, waa ninka caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas ii baadi doon. Maqaalin yaroo haddaba waaye geeli badhol maanta ka luntayba, ma nin dhanoo Yurub joogaan dayday karayaa? Bal waayey baan kuula, waan isku dayey. Niman jeel ka soo baxay baan helay, nimankii baan waraystay, waxay ku yidhahdeen, ninkaasi jeel buu ku xidhay.
Wuu xidhan yahayba.
Isuga.
Waraban Cabdiqaniyo wuu seexday Cabdiqani.
Maya, waa idin maqlaya, waa idin maqlaya.
Yeah.
Inaadir waa idin dhegeysanayay dee, soo waa Odaygii adeer.
Oo kaale. Cabdiqani.
Ya.
Cabdiqani, imika misadii niba idin tahay imika saacadda?
Sagaal.
Salaamu calaykum, soo noqdee. Sheekadii halkii baa laga wadaa mise waa la joojiyey?
Welcome back, welcome back. Mee weli waan joognaa weli.
War haddan inantiisa helay, inantaan raadinaynay hadday soo gashay.
Waa tan inantii, waa tan. War imika waa misadiinii, saacaddu waa misada?
Waa nii joogaaye wada.
Aniga 10 bay miyaa daashay? 10 habeenimay tahay inaadeer, waa 9, 9:38.
Tobankiiba iyo barkii.
May, sagaalkiiyo barhkii waay. 10 bay.
Maraykanka tobankii barkii way noo tahay Minnesota.
Haa, ma isku tay ma nihin, adu saacad baad iga horey. Maraykan waa qaarad oo isma yaqaaneen.
Aniga shantii barkii bay tahay intaan shaqa ka soo baxay.
Ah, fiidnimo, okay. Wallahi.
Adiga imisay kuu tahay, Kaltuunay? Waa adigan soo cabaystee fadhiye.
Wallahi waa baryahanag.
Ma seexanaysid miya? Annaga fiid bay noo tahay, wallaananu ku oranayn seexoe, hanugu habsaamin.
Kal- Kaltuun Friday night bay u tahay.
Friday night ii tahay, laakiin saxo waagii baryeba. Ana soo night shift habeenkii kama shaqeeya, habeenkii soo jeedkaa la bartay moogta. Waa la qabsaday.
Ala inaad er habeenka iska seexo wallaahi. Maalintaad oofka tahay iska seexo, goor hore iska seexo. Waa health, jidhkaaguu ka go'an yahay wallaahi.
Heeda maxaa dhacay? Bilaanta qurxan.
Sidaydaad bidaar yeelan doontaa, ku soco waayahay, ku soco.
War maya, bidaar iga dheer, iga dheer.
Naga tima xidho, xidho tima, yaa la oran yaa La oran nin baa in adeertii yiri timaaska.
War bidaar iga dheer. Waad iga xanaajisay ba, Ilaahay baa iga og, waad iga xanaajisay bidaarkuyi. War bidaar iga dheer, war ma aragtid miya? Bidaar iga dheer.
Waa damaanaa Bidaar le, waxaad doonaysaa inaan koofiyadda kaaga qaado?
Ka qaad.
Sheekadii way xumaatee.
Arka qaad, Cabdiqaniyo.
Waar Cabdiqaniyow.
Haa inaad
Waar xaggan dumarka bidaarta lagulama tartami karaya, inaga daaya.
Aabe Kaltuun iyo anigu Kaltuun un baan ka adakahayo, cid kale TikToka haddaan soo galo qofkan ka adkay waa Kaltuun.
Khadka hay tuuray odaygii adeera miye Baabullaahi miyuu cararay?
Baabulahi ma wuu soo noqonayaa, wuxuu galay mana.
Kaltuunay daynantan baan u baahnayne, ma iska daynaa mise waa la doo hadda dadkii aqoonta lahaa yimaadeen?
Meel la dood, la dood, la dooda, ku soco.
Ha, la bahalkeena. Cabdiqaniyo, adigu de adigu inanta adaa maxay tahay sabjigay markii ka hadlaysay adaa rabay soo ma?
Haa maya, yani waxaan u yeera doonaya inaan kaga daba tago seki baana iyadu si fiican u fahmin oo markuu lahaa ma xasuusataa xafladaha iyo waxaa hadda waan iska daayey ee inantuna tiri waa inaad la aadaa qoftaada ayaa halkaas un baan doonaya inaan kolley inantan walaashay waa salaamay, inan aad u aqli badan weeye, maasha Allah.
Inaad gabadhaada intaad gacanta qabsatid ku xaragootida meel kasta la martid iban.
iyadiyo Ha, laakiin isagu wuxuu ka waday yani noloshaada qofka bini'aadanka markii dhalinyaranimadii iyo markuu aqli yeesho waa inaanay isku meel taagnayn oo maaragtay wixii dhalinyaranimadii pointi baa gaadhaysaa aad odhanaysid niyahow hadda nin weyn baa noqday, noloshayda aan ku foofo oo haddaan baadhi aadi jiray aan iska joojiyo. Marka waa kala topic, waa laba topic bay ahayd, xaaskaaga meesha isla aadaysaan iyo dhalinyaranimadii wixii aad soo samaynaysay, waa laba topic. Marka inanta walaashay may maqashaa?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Ha walaal, marka wuxuu ka waday inanku wuxuu ka waday taasuu ka waday, yani hadda anigoo kale reera baadhi baan ahaa, music waxaa heeso balaaya ka jini, laakiin waxaan gaadhay age aan intaa nafsadayda xisaabiyey aan idhi maxaa kuu soo kordhay da'dii maanta da'daasaa tahay, maxaad kororsatay, maxaad Ilaahay hortii aad la hortegaysaa, cibaadadaadii maxaad saxday. Marka inaan wixii iska daayo oo hadda aan shaqadaydii iyo ku ekaado gurigaygii unbay noqotay. Waxay iskugu soo aruurtay inaan dantayda guud ka taliyo. Waagii horena dee kababa kaba ugu qaalisan dhalinyaranimo, gaariga ugu qaalisan like. Marka dhalinyaranimadu marba step bay leedahay, marba waa jaranjaro. Muhiimaduna waxa la doonayaa labada qof markay isguursadaan aasaaska hore been baa laysu sheegaa. Kaltuuna inantan ugu soo celinaya, waayo marka la isshukansanayo muhiimaddu waxa weeye adigu haddaad guur diyaar u tahay oo aad doonaysid inaad tiraahdi maanta niyo inaaf hadda waa aqal gelaya, Ilaahay hadduu isiiyo inan wanaagsan waa aqal gelaya, inantuna sidoo kale. Ragga aad waxaan u dhaliilaa rag waxaad arkaysaa kule waxaan raadinayaa weli gabadh diin leh, gabadh aqoon leh, gabadh sidan. Adigu intii ma leedahay gabadhii diinta leed aad raadi? Adigu diin ma leedahay? Gabadh aqoon leh aad raadisay, adiga aqoontii ma leedahay? Inan xishoota haddaad raadinaysid, adigu ma xishoonay? Marka muhiimaddu waxa weeye aasaaska hore marka la wada sheekaysanayo runta iskuma sheegno. Qofka iska eg qofkan aad la sheekeynayso hadda dooq ahaan wayna qof ay isku dooqtihiin uu noqdo oo maaragtay at least dooqaaga number one waa dooqa. Laakiin haddaad iska gashiduun xiisaha waxa keenaya iyo waxan waa bababababa, waxaa laga yaabaa inantiina umaba qorshaysna, heblaayaa la guursaday, heblaayaa la guursaday inay guursanayso, inankuna inuu u guursanayo, war iskaga halkaa iskaga naso oo aabbahaaba afar buu lahaa, afar ka daba geey. Marka anu waxaan kula talin lahaa aan uga bixi lahaa inanta, waxa wanaagsan labada qof intay soo wada fadhiistaan marka hore ay dhahaan isku hadaf ma nahay, war inaan guur diyaar mau tahay, anuu guur baan diyaar u ahay, inanay guur diyaar mau tahay, kadibna waxaad neceb tahay iyo waxaad jeceshahay inaad ka.